Taasi waxay sheegaysaa raganimadaada inay wax ka dhiman yihiin. Qofkan yaree laysoo agdhigay Messi loo soo bixiyo. Markaad nacayb iyo jacayl aad qadiyadaha ku salayso, gabadh baa tahay, gabdhaha caadifiyiina. Raggu interest bay ku shaqeeyaan. Isaaq hadduu interestigayga ka hor yimaado, deegaanadayda iyo dhulkayga iyo degeladayda haddii uu soo hadal qaado, uu ku kaftamo, birtaan kaaslaya. Wixii aan isku darsanayn intaan sidaa u tuuro baan laag ku dhufanayaa sida kubadda. Markaasay samalol waaqwaaq ka dhacaysaa. Waanu isdilaynaa oo isku riiqmaynaa. Maxaana kala haya? System iyo process aan wada samaysanay oon qayb uu ka yahay, aniguna qaybaan ka ahay. Xuduudaada ha soo dhaafin, xuduudayda ha soo dhaafin, kuuma soo gudbo, ha ii soo gudbin. Interestiga iyo wada shaqaynta iyo dowladnimadaasi hay naga dhexayso. Waxaasaa naga dhexeeya annaga. Jacayl iyo nacayb nagama dhexeeyaan. Haddii jacayl iyo nacayb cid lagu sheegayo, shalay toole anigoo garawaadhiila ah halkan TikToka markaan joogay, dirnimo markaan ku difaacayay wiilka Arabe lagu dilayo Dacawaley, adiga ayuu ahaa kii sitay adoo Mesiya. Eeg, waa shakhsi, anuu qabiil xataa kama hadlayo. Adigoo Mesiya baa sitay meydadka wiilasha Arab sitay oo lahaa wiil Ogaadeen iyo wiil Ciise wiiluma dhexeeyo, oo social mediaha loo wada joogo diganayay. Ninka ku diganayay dadka ee qabiilnimo ugu diganayay adigu haya, aniga mahayn. Miskiin yahow, miskiin ku dhalay.
Waa lagaa sarreeyaa, waa lagaa sarreeyaa, waa lagaa sarreeyaa.
Dib iskugu noqo xisaabaha kadib.
Mudgal dee, mudgal dee, waxaan horta futada weyn waa maxay?
Sidaasuu guddaa baasha.
Mudgal dee, adeerow, futa weyno mudgal. Midda kale, maxaad aniga iga koobiyeynaysaa? Maanad af Soomaali garanayn? Imakaan meyd bay sitaan lahayn, meyd buu sitaa buu iga daba leeyahay. Ka waran? Xataa waxaan af Soomaali ma yaqaanaan, saasay noo wada koobiyeeyaa. Waxa wada indhaha leh xamaamkii ee maqaariibta wada indhabeele ee gidigooguba masku uun maahina wax kale. Waa qabiilka keliyaate, waa qabiilka keliyaate mas dagaal kula jira. Balaaya qaatay, jabhad bay mar keliyaata yeesheen. Markiina mas baa soo eryaday, markiina mas baa buuraa ka soo dhaadhiciyey. Anigu waxaan ka yaabay, waxaan xasuustaa hayaantaa way dabaaldegayeen, moogtahay, qol yar bay isku soo ururiyeen. Qolkii yaraa markay iskugu yimaadeen baa waxay yidhaahdeen, lacag baan ururinay 50,000, lacagtooduna 50,000 ma dhaaftay. Iibaanka Ilaahay ka qaad, lacag ma helaan waxba, iyaga iyo lacagta Itoobiya isku dhaafeen. Wixii yaraa 50-kii ay ururiyeen bay odayga Wabar u direen, ay buur ugu direen. Isagii haba kali haban cafaantaa waxba la yidhi, iyaga reerkooga WhatsApp baa lagu sameeyey. Qabiilada kale kuwa Jibriil Yunis la yidhaa ugu yartun weyn, kuwii baa buurta koray. Kuwan iyagu biyaha unbay qaadaan. Kani ka dhashay reer Xaamud iyo waxbaa la yidhaha baa laygu yidhi, oo iyagu kolkay Gadabursi u daalaan bay biyo daba qaadaan. Iyaga xataa masku ma qaniino, xataa maskaa ka carar. Kowdhe, buurtii buu koray Wabar. Wabar markuu buurtii koray, yaa gabdhihii baa waxaa la yidhi lacagta ururiyey. Kolkaasay ku yidhaahdeen, say wax u jiraan Wabarow? Ma soo qabatay Muuse Biixi in Cabdiraxmaan Cire ma qabateen? Faysal Cali Waraabe ma soo qabateen? Maya, mas baa na qaniinay. Halkuu ka qaniinay? Wabar dabaduu ka qaniinay. Halkee kale? Nabaradhi abeesaa qaniintay. Wixiiba xayawaan baa soo eriyaday. Imanka anagu dagaalka siyaarada nimanka markaan imanayno hubba ma iibsan. Laba baabuuroo masaan ka soo iibsanay Diri Dhaba. Labadaa baabuuroo maskaan baan ku yaacinaynaa qaqabta Gadabuursiga. Cid kale u tegi mayso. Orodkana waxaad is leedahay qoladatan Gadabuursiga ma taqaana diyaaradda iyo iyagu intay goynayaan, iyagu intay goynayaan baa ka badan. Waxaan midda kale waa jaahiliin. Beri dhoweyd baan diyaarad isla fuullay qolada Gadabuursigaa kow dheh. Diyaarad baan isla fuullay. Qurbe haddii la tegayo, haddii dhulkan la joogaba, waa wada jaahil. Diyaaraddii markaan kornay ee diyaaradda dusheedii yaa waxa dhacday in wadiga iskaarkoo diyaaradda keeg yar baa lagu dhex qaybiyaa, keeg yar iyo cunto yar baa lagu dhex qaybiyaa oo dadka la siisiyaa. Dee dadkan Ciisahan iyo Isaaqan iyo reer magaalo way xaafadaha ka sii casheeyaan. Birtani mana sii casheynaya Gadabuursiga. Diyaaraddaabuu rabaa si wuxuu mawlii tegayo inuu wax ku dhex cuno. Dhag, diyaaraddii baan fuulay. Wixii yaraa keegii la qaybinay, gabadhii keegga dhigaysay keeggii markay dhigtay, iyadoo sii jeesan buu qofkii Gadabuursi wada liqay. Gacantaaba la taagtay basi wax khuruush la baxay. Subxaan Allah, waa soo biiriyoo cad. Naagtii yaraydi intay tii ku xigtay tuujisay ka tiri qolofan bayraa soo kortay meesha. Keegiiba miir baa lagu liqayaa bacalsharaabaleykii. Waa kolkaasaan idhi gaaladii ka idhi, that's fucking Gadabuursi. Wax kasta saasay u liqaan, wuxuu dad qadeeyana maaha, saasay iskaga wada dhashaan. Ilmahoogu intuu 40 bixin buu hilibka kula boobayaa. Magaalada Booramaan beri tago, anigoo qadaynaya unbaan arkay ilmo yaroo 40 bixin buu agteeda soo fadhiistay. Yaa tahay? Reer Nuur. Weliba uu hadlaya hadduu doono. Waa qiyaamo leyl, dad soo dhalan doonay hordhac u yihiin. Waxaan inagu Cisaaqi iyo Gadabuursigii, Ciisihii iyo Hawiyihii ay ku tabaniyayaan shaqaba kuma leh. Dunidaba qutul daruuriga unba biskaad ugu jiraan. Imanka waad aragto, ayaan dhaweyd buuggayaga waxay ka arkeen Ciise waa Ciise, nina caara ma dheeraan ugu qoran. Markiiba qalibaan bay qaateen oo annagay nagu daydaan, moogtahay. Xafaja waa xafajii kuleeyihin, ninabu weel ma dheera. Xafaja waa xafaja, nina weel ma dheera. Waxay ka dhigan tahay waa dhaqankooga, buuggoogay ku qoran tahay. Wixii bay UNESCO la hortegeen. Xafaja waa xafaja, nina madeebad ma dheera. Gaaladii way kala yaacday.
Qoladan madeebadka sitayna soo gasha waa maxaa la yidhi? Waa maxay kuwan madeebadada sitay? Kuwani abaartiibay naasaa ku sitaan, dadku dhabarka ku sidanaya, maxay ahayd? Kolkaasaan ku nidhi daasfakan Gadabuursi. Anaa waxaan daba socda dee adduunyada u micnay.
Gadabiirsew kale waa dhilaafka u furaa. Gadabiirsew kale waa dhilaafka u furaa.
Waxaan waa Gadaburso saawbay diyaarad dusheeda iyo adduunyadiiba madeebadu la taagay. Dadka Soomaalidii ma yaqaanaan. Soomaalidu soo dadka caadigay moodaan kolkay socsocdaan. U fiirso Jaamac Shabeel, odayga leedhaa maalin lagu yidhi: "Jaamac Shabeelow, dowladda Somaliland baad wax ka sheegtaay, bal ka warran dowladdu hadday ku xidho?" Intuu yar qoslay, waa Jaamac Shabeel hadda ninkii Garxajis, intuu qosol dhintay iyuu yidhi: "Anima qolada Gadabursi ay moodaysiin?" Xataa waa laysku tilmaamaa, xataa waa tilmaam dunida korkeeda. Qofkii la yidhaha waa lagu xidhayaabaa wuxuu ku leeyahay: "Nima Gadabursi baad moodaysaa?" Anaa naxay. Waa niidilo weyn oo siyaasi wax sidaa leh. Waa la wada garanaya, qofkaan garanayn ma leh. Waad garanaysiinoo Maxamed Abiib, ninka xildhibaanka adduunka, nin saanadoo xildhibaana, inta arayboor lagu tegay bacdii sokorta laga rujinaya madaxa loogu xiday oo layska qaatay, cid la weydiinaya ma leh. Walaa ninka Dhulbahantaa saa loo qaaday, walaa ninka Isaaq baana saa loo qaaday, walaa ninka Ciisana saa loo qaaday, walaa ninka Hawiyaana saa loo qaaday. Reer keliya taasaa loo gurtaa, waa Gadabuursi. Maxamed Abiib maalintee la sii daayey? Way qaylqayliyeen, way qaylqayliyeen, way qaylqayliyeen, waa la iska dhageystay. Maalintii dadka waalwaalan baa la sii daayey. Waa xildhibaankoogii baa dad waalan lala sii daayey. Waa kii dee waa shayba. Maxamed Abiib baa dib u maqasheen. "Assalaamu calaykum" haddaad tiraa, siilka hooyadaan buu ku leeyahy. Waar Maxamed Abiib iska rar, hooyadaa siilkeedii uu ka dhigay. Bacda sokorta haddii madaxa lagugu xidho, xanuun la idhaahaa gardaraa kugu dhacaya, cid u dacwiyeysa male. War waxa waa la qaadanayaa, waa la xidhayaa, waa la dhicaasa la geynaya. 700 oo 700 uu subax keliyaata Muuse Bixi ka dilay yay sanadkii 2024-kii canjeeray ugu dubayeen, maxay ahaydeen, Boorame iyo dhexdeeda. Waa kii Muuse wilwilaha ku dhex geynay, 700 boqoorta ka jaray maalin keliyaata. Isaaqna waa taqaanaa, Siyaad Barre iska daa soo hadal qaad la soo hadal qaada ee calanka Soomaaliya Hargeysa ma dhex qaadan karta, waa lagu xidhaya. Waa dad dhiig leh, waa dad damiir leh. Waxani waa doofaaro, waxani waa doofaaro, damiir in yaroo yar male. Maanta leyl haddaad wasto, haddaad wasto, haddaad wasto, berri hees buu kuu soo samaynaya. Meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan garan maysid. Anigu beri hore waxaan maqlay Gadabuursigu markay dhintaan xitaa ma uri jirin meydkoodu, sababtoo ah waxba ma cunaanba. Sida jiingadaha guryaha lagu dhisan jiray baktigooda kolkay baktiyaan. Halkaa haddaad qofka Gadabuur imaka kani hadduu dhinto, futada weyn loon halkaa dhigo, ma urayo, ileen meydku kolkuu wax cunu uraay. Waa dad Gadabuursi. Google-ka ku qor, bisaarad baa ka soo baxaysa, balaaya qaatay, wada indhaqoyen oo wada garab la. Midda kale, weligaa iyo Allah intaad nooshahay qof Gadabuursi wax iibsan miyaad aragtay? Dukaanadiisaa wadaag joogaan, ma soo gadatay kuleyn, miyagaa lacagta kuu dhiibtay?
Gadabiirsew kale waa dhilaafka loo furo.
Maxaa afka loo furi? Malcaamadii baa ka kacdaybe. Nin 28 buuba helay, malcaamad kalaa ku furtay. Waar mudgal ima soo gaadhin, malcaamad buu furanaya. Intaasaa malcaamad lagu furanaya. Intana ma iyada laba kitaabba kuu goynaysa? Ciisaa qolka joogina waxa ku ururiyaan. Waa saasay baahi u wada, waa wada baahi socoto. Waa kaa mootooba isku tuuraya. Mar dheereen baranbaray kugu soo tuurayaan qolka, waa lagaa xidhi. Imakaba u ogeysiyo wax Gadabuurso baranbaradii ha soo dirina. Shiinaha waa xidhaa qolalka, balaaya qaaday. Waxaasay la wareegaan meel kasta, raqiiskaasay la taagan yihiin. Waddanka Jabuuti ee lagu sheegay yaan arkay mid maalin Gadabuursi oo miis jaada ku hoos jira oo dhuumanaya. Maxaa ku helay? Kolkaan ka helay, ma Jarmal buu ku dhex baxsaday? Waan dhuumanaya kulaa, booliiskan ka dhuumanaya. Waar iska soo baxa, meesha waa dhul Soomaaliyeed, halkeed miiska jaadka u hoos gashay? Huna waan dhuumanaya. Meelaha taarka ama foomiyaha maad aragtay iyay galayaan. Miyir uma hadlaan, ma xishoodaan, civilisé ma respect ma leh. Nuuxow Nuux saana waa u hadlaan. Meesha hadduu xataa qof hurdo, "Nuuxow Nuux." Kii kale halkii Boorama joogan, "Nabaradhi nabaradhiyo." Kolkaasuu kii aniga ag joogay Jabuuti joogay wuxuu ku leeyahay in yaa kin Jabuuti joogaa fariin loo soo sheegaya in Nuux daqsi baa dilay, daqsi baana dila, daqsigaasaa dila. Ma dad dhan oo daqsi dilaya Saylac baan naga celinaynaa. Halkuu ka qaniinay? Dawaaduu ka cunay, uwa dhintayba. Gadabuursiga lagu sheegay xataa Gadabuursi Cali iyo daqsi Cali waxbaa la yidhaha, waa family. Ma dadkan intay socdeen eeg, waxaan xataa ma xishoodaan. Nin weyn oo 90 jir aad arkaysaa, nin weyn oo 90 jira oo qolka gabadh Saynab laydhaa canfaryada qolkeeda wada fadhiyaan, qolkeegaabay fadhiyaan. Marka qolkay fadhiyaan yaa laba qof baa isqabsani. Gabadhii qolka lahayd aawe? Gabadhii qolka lahayd dadka may kala qabato. Mid Gadabuursiyo 90 jira oo Professor Axmed inadeerkiya yaa wuxuu ku leeyahay: "Waa wada professore, Saynab way soo kaadshaysaa, waan yar sugaynaa inta iska soo maydhaysa kaadida." Yaa Saynab way soo kaadshaysaa. Cishadii baa qolkii ugu dambaysay.
Kolkay Zaynab soo kaajaysana adu gabadha ilaalinaysa ma noo sii ilaaliya tile inagu Ciisow edab yeeshoo fadhiya bilaa edab baabad marka hore aydna calaa baa ku yaal islaan soo kaaji baabad qol u ilaalina maxaad edabtaad leedahay? Waa tii dunidan aan ku noolahay waa wada sidaa. TikTok way ku bahdilan yihiin, in meel kasta way ku bahdilan yihiin, qol yar bay iskugu tegayaan, 90-ka way ooyayaan, wax dili garan maysid, cid wax ku dhifatay garan maysid, cid og ma jirto. Intaa waxay ka laadlaadaan Somaliland iyo Isaaq.
War miisiyo, waa daqiiqadaydii miisiyow. War garawaadhilo kolka ka soo bax garawaadhile. Yaa garawaadhile afkaa loo fura gadabiirse garawaadhile waxa weeye wax laga sarreeyaa.
Limit kale u sheeg.
Haa, wax aad u badan maaha, ma garanaysaa? Afkaa loo furo dee waar limidka ma ku dheeray 150 ba uga dhigba dee rag waaweyne. War afkaa loo furo waxa weeye garawaadhile gadabiirsew.
Maan hadlaa mise?
War u hadlay, war u hadlay, sii daa, sii daa.
Waa ka beri baa wuxuu socday odaygii Professor Samater loodhan jiraa socdo, wuxuu tegey Soomaaliya sidii qabiiladii caadigiiyo dadkii Ciisihii iyo Isaaqii iyo Daaroodkii dadkii waaweynaaba. Odaygii Professor Samater wuxuu tegey Soomaaliya, madaxweynaan dooranayaa buu yidhi. Inuu gadabuursiyuhu is iloobay in badan buu Isaaq dhex socsocdo, Isaaq buu ismooday. Waa ta Xamar ka degtay. Xamar marka odag yaraa ka tegay, odayguna waad iska aragto dawaadan dambena way xiran yihiin timaha dhinacan horena way soo xiran yihiin, laba suwaalna uu iska dul xidhaa. Odaygu waa oday labisaada sakaraada in koor yar oo sakaraadana. Oday Muuse Suuda la yidhaha marka jiro abgaala oo mutaxashxasha oo kelmadihiisu wada qosol yihiin. Markaasaa dadkiibu wada salaamay. Markuu dadkii wada salaamay iyuu Professor Samater iyuu dhaaf uu weydaartay. Markaasaa lagu yidhi, wareedhe, maxaad u salaami weydaa? Lagu yidhi ninkan ee beer naageedaa ku jiro weysadu iga jabiha kulaha. Oo Professor Samater ma beer naageed baa ku jira? Ha, beer naageedaa ku jira oo weysadu iga jabiha. Waa odaygii Muuse Biixi oo suu beer naageed ugu jira. Odayga Professor Samater ma weysaduuba dadka ka jabiya? Lagaba yaabaaba dee kaftada weyn inuu weysada jabiyo. Wuxuu weysadii kaa wada jabinayaa dee wuxuu ragba ma leh. Dumar saa hadday rag leeyihiin ma 34 sano yaa la miisaami lahaa? Waa la miisaamaa. Magaalada Boorama beri tago midunbaa qabtay dhag askari ah, miisaanka dul joogsa ku yihi. Oo anuma dhakhtar baan kugu imintay? Maya, dul bax buu yidhi. Miisaanka dhakhtarku muxuu yahay? Boorama oo dhan baa la miisaamay. Miisaankii markaan dul joogsaday baan 73 noqday. Markaasuu igu yidhi $5 bixi. Maxaa dhacay? Gadabuursiga waaba la miisaamaa ku yihi. 70 qofku hadduu dhaafo saasaan miisaanka u dul dhignaa, hadday diidaanna Gabiiley baa la geynayaa. Iyaguna subaxay ooyayaan kolka caawa la xidho, caawa kolka la qaado qofka berri unbay ooyayaan bas. Waa ooyintaa waa la bartayba, way ooyaan, qori ma qaadanayaan, qof ma dakhrayaan. Mar keliya tay xanaaqeenoo ina Geela Arab bay shaanii kala baxsadeen. Waa kiina Abi markiiba soo fadhiistay yidhi shaanida soo celiya, iimaanka Ilaahay naga qaadiya la baxbaxsateen. Shaani baa lala cararaya, hub lama haysto, shaaniyaa qurqurisa maa dadkaa celinaysa. Ina Abiib baa markiiba u soo jawaabay. Midda kale u fiirso, reerkan Gadabuursiga la yidhaa ma aragta, cid kaleba u diri maysid, waa basaasiin, waa iyaga unbaa isku maqan, iyaga unbaa isxidha, cidba uma tegto, iyaga unbaa laysku diraa, iyaga unbaa laysku dhiftaa, iyaga unbaa. Iminka annaga waad arki doontaa xataa xafladeeda markaan dhiganayno qolo kaleo Gadabuursiya unbaan diyaarinay. Qarshiba haddaad tusto ilaa saakuuntay kuu heesayaan, timajilicu nabadgal, socod quruxu nabadgal. Meeshan imanka waddankanan joogaan markaan caajiso, iyagoo Yurubta jooga haddaad xawaash qaxbo u iibiso way kuu heesayaan, lacag iska daa. Iibaanka Ilaahay qaad naftii bay noo keenay. Way ku soo wacayaan, shaahmadoobe ma haysataa? Waa Faransiiska iyo Jarmalka waxay shaahmadoobe kugu weydiinayaan. Lacagtooda ma dabaday gashadaan? Waxba lama siiya miyaa? Meeshay tagaanba way ku ciqaaban yihiin. Balaaya qaad. Waa Gadabuursi, waa la wada garanayaa. Ku keliyaatay sheegtaan yidhahaan Saylici baa Jabuuti wax ka ahaan jiray, isagoo jalbaab sita kii dumarku Jabuuti ka soo baxu dhuumasho kusoo baxay. Maxaa waxa ugu wacan? Gaaladu nagu xanibi jiru noo sheegi jiray. Meeshay joogaanna waa basaasun. Faransiiskii buu hoos joogi jiro odhan jiray nin Ciise halkaa galay dadkii xorriyadda doonayay. Markii dambe Faransiisku naga tagaan qabaas noro jalbiib iyo keeshali buuba noo xidhay, laba xabxabana naasuhu gashaday. Dee ma adaa ka shikinaya?
War Gadabiirsow afka u fura, afka u fura. Haa, war way soo galeen Gadabiirsiga, hadday soo galeen. Koolka ka soo bax, koolka iska xidh.
Maaniga
Koolka iska xidh. War Gadabiirsow afka u fura, ninkaa wax yar baa laga sarreeyaa. Garawaadhile.
Maya dee horta waa imise dee, imise in la gaadho weeye wax amaad waxba sheeg.
Waa 150, 150 weeye.
150 weeye limidku, 150 weeye. Afka loo furo garawaadhiilana, Gadabiirso afka u fura ninkaa garawaadhiile. Siidaadaa sarreeye.
Kowdhe, kolkaa waxaan ku idhi waxani waa Gadabuursi. Imanka Somalilandaas uu caawoleel ku hadaaqayo, uu caawoleel ka sheekaynayo, waa loo waddadoo dhan waa looga eexday. Daaroodkii waa looga eexday, Ciisihii waa looga eexday, Awood baa lagu siiyey. Intaan isku tegnay annaga iyo Isaaq baan nidhi waxaan Ilaahay baa nagu qabsanaye, adduunka kale waxba kama ah. Waad aragto, anigu haddaan nin Ciise ahay, ra'iisul wasaaraha idila Itoobiya ninka ku xiga waa Ciise. Qoladii hagbadda wac, qoladii hagbadda wacay, hagbad yar bay urursadaan, hagbad yar bay urursadaan. Kii hagbaddaa seexday, kaasi hadduu seexday waa laga badinayaa, kii baa soo kacay. Kii hagbadda wac, hagbad yar bay ururiyaanoo hagbaddaa yar kolkay 22 bilood joogaan bay habeen ku kaftamaan. Annagana haddii la doono mid iska xayraan oo imanka meel ilaalinaya waxaan iisoo diraya, Ciisihii kale way hurdan ama diyaaraday kicinayaan. Waxaan degada buursigu TikTok ay wada dhex jiifaan, ma shaqo tagaan, ma kalahaan, meel ma tagaan. Halkan bay wasiirka ka doortaan. Kan imanka madaxweynaha loo dooranaya xalay toole, aniga halkan ii fadhiye maaragtay kontonka keegaadhi laha madaxweynaha idila Gadabuursi weeyaan. Anna xayraanka Ciisaana, fakrigaabaa noo dhexeeya. Anigu xayraanka Ciisaana, kanaba madaxweynihii Gadabuursiga. Bal daawo intaan isku jirno, bal madaxweynaha Ciise doolka soo fadhiisan laha maxaa dhici lahaa? Balaaya qaatay madaxweynahoogii baa sidan u tabaalaysaan oo telefoon ku waashay. Kowdhe, waxaan ku idhi horta annaga Gadabuursi iyo annaga fakriga noo dhexeeyaa nii sheegaya. 34 sano sidii la rabaa laga yeelay Somaliland, aakhiraa laga xidhay in sidii la doonaa loo geliyo. Weligiin miyaad aragteen reer Isaaqa oo intay yimaadeen Boorama le Gadabuursow naga raalli noqdo? Weligiin miyaa aragteen nin idiloo wasiira intuu halkaas soo fadhiistay wuxuu yidhi xafladdaa laguma dhigayo Sayla? 2 cisho kadibba shan nin oo Isaaqa intay socdaan Diri Dhaba tagoo Ciisihii soo sasabaysa oo kulahayd Ciisow naga raali noqda, wasiirku u qaldamay, hadal baa naga dhacay, na asturo, walaalihiin baa innagaa reer Binu Axmed isku ah, innagaa dee tola. Qolada yare xafadada masaakiintii marka horeba maati bay ahaayeen. Waxaan intay maroori dilaaci lahaayeen dhulka badaha ku dhici lahaayeen, waxaan masaakiintii annagii baa garhka lana qabtay. Iyaga lama sasabo, iyaga waa la qaataa, waa la xidhaa, rag ma leh. Beri dhexdii waa kuwii suldaamadoodu shir baan galaynaa yidhi. Shirkii markay galeen yaa waxaa lagu yidhi in warhaya shirkii maxaa ka soo baxay? Waan shirnoo waan kala shirnay kulaha. Odaygii markay weriyayaashii su-aasha weydiiyeen, waan shirnay, waan isku shirnay, waan kala shirnay, uuba baxsadayba. Kii makarafoonka haystaa odayga eryanaya suldaanka baxsanay si waxba loo weydiin. Wax ma odhan karayo, afka waxba kama odhan karayo. Dhingad baan kala daalayna aniga Isaaqba intaan dhexda gashanna waxaan innagaa dilay kolkaan caajiso. Ilaahayba dunida annagu noo keenay waxan. Haddii kale annaga iyo Isaaq baa isku fakanayna, kuwana dhexda noo fadhiyo dilaa markaan doono. Waxan baan annagu intaa qiyaamuhu galayo ku kala maqnaanaynaa. Kuwan annagu shir jarayd baan galaysaan u kala badbaadno, waa inaan kuwan turnaa. Kowdha.
Waa lagaa sarreeya, waa lagaa sarreeya, waa lagaa sarreeyaa. Adaa sarreeya.
Mudgaldhe, waxba igama sarreynaya, waa Gadabuursiye. Mudgaldhe, ma Gadabuursi baa aniga iga sarreynaya? Kii uu wacayna intan uu hayayba malaha. Mudgal adeer, maxaad hurdada uga soo kicisay? Marka horeba saddex diyaaradood buu hayay. Kowdhe, waxani waa Gadabuursi. Aryaa way nagu soo fakadeen, wallaahi waa soo fakadeen. Mise waa dhinacayga waxay wax ku dhacayaan? Anna haddaan keeg cunaba sidan baan ahay, waxba ma kala arko. Ilaan Ciisaan oo wixii baan iska cunaya, wax lacag galaaseerkaygii baa buuxiyey, keeg iyo waxbaan cunayaa. Gadabuursigana ma qadeeyaan. Waxaan mawlidada unbay joogaan, meel wax laga karin unbay joogaan. Anu waxaan xasuustaa beri weliba waxay waxdara ku dhigeen baashan oohinta la yidhaa, dee shahaaday haystaan. Waxaan xasuustaa beri baa mid naga geeriyooda, Allah naxariista, in adeerkay ku Gadabuursiyo jaarkayagaa soo wareega, dhulkuba isla dhacay. Oo qofku ma inagu naga dhintay, maxaa dhulka iskula dhici? Waaba dhulku isla dhacay, sariir buu hoos galay, waan ka soo jiidnay, dhinaca kale uu dhacay, sariir buu ka dulbooday, dhinaca uu maroro dilaacay, uu isfeedhay, waan qabanay. Maxaa kugu dhacay? Inagu qofku naga dhintay. Wallaahi qof fiican buu ahaa. Kulaa oohintana dee baash say u kala rogaan waad yaabe. Anigu waxaan islahaa nimankani uu niga naxyaa, jaar baa lahaan jirtay. Siduu isku rogrogay buu yidhi mawliidka maaxadaad ka dhigteen mise Isniinta? Oo maanta leel waxaad sariirta u hoos galayseed kolba dhinac uga boodaysay, bariiskaa yar buu ahaa. Annaga baxnaa laawayadaa ku yaalla eeya eegu dhalay gaal yahay Gadabuursi bax. Markiiba dawaadaan qabanoo waan iska tuurnay. Xataa sidaa weeye, waa filmaantaasunbay ku shaqaystaan. Dunidatan uu Ilaahay umay wax kale uma joogaan. Kowdhe, waxaa kaloo jirta, waad aragto beri baa waxa dhacday, aniga inii sheegayo diyaaradda markaan isla raacnay, diyaaradda Yurubta marka diyaaradaha laga daadego, Gadabuursigu xataa indhamale moogtahay dharaartii diyaaradaha marka laga daadego, diyaaradda waxaa jirta bahal rolon taabii la yidhaahdo, bahal socoto dee sida dhulka oo socota garan maayaane. Waan wada daadegnay iyagoo sida xamaamka iska baashii, iyagoo sidii waxay dhulka socdaan bay wada dul koreen, naasahay birti ka wada qabsato, dhinacii shandadaa laga daadinay ka daadaysa. Rabiilow garabka, Rabbiile dhinac bay ka wada tuurtay dhinaca. War waxa daadanay waa Gadabuursi. Anna intii yareedun baan la daba socda. That is fucking Gadabuursi. Meel alle meeshay ku halaagsanaan.
Haa, war waa daqiiqadeedi, waa daqiiqadeedi. War shaashadda horta hala garaaca, shaashadda dabka la saaro ku dhegdhegayaa shaashadda ha joojinina intiina joogtaa. War Gadabiirsa afka u fura kara waa dhiilana. Ku soco, ku soco.
Dhexdaba waaban hurdayba. Horta waan nafisnayoo dee ninkan waa inoo shactareeyey, laakiin here we go. Ciisow, war ciisaha xaabada noqdo, xaalaan idiin sheego, ma xamili kartaan Gadabuursi xiniyihiisii xulad lagu gubtiya waxay noqdeen xanan la qiijaa. War raggii xinjirtaada bartiya xaydha kugu taal. Ciise, adigoo adduunka Ciise ka ah oo miskiin miskiin dhalaya, dagaalku sidiisaba waa gelin dambe. Keeg.